War degdeg ah. Waxaa goordhow gudaha loo galay xarunta Marwa Fertility Hospital ee ku taalla degmada Hodan, agagaarka warbaahinta Danan. Marwa Fertility ayaa waxaa u galay ciidamo ku hubeysan qoryaha iyo dareyska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna xaqiijinay in ay jirdil u geysteen shaqaalihi halkaa ku sugnaa, ay taleefanadana ka qaateen iyo wixii agab halkaasi yaalay. Balse xiriir aan la sameynay maamulka iyo shaqaalaha waa ay noo suurageli weysay, waa ayna ka gaabsadeen in ay arrimahaasi ka hadlaan arrimaha jira awgood. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa baryihii dambe waxa ay ahayd mid sii xakrimaysa, iyadoona la ogaa in falalka ammaanka lidiga ku ah ay soo kordhayeen. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxay ahayd gebi ahaanba mid xiran, iyadoona la sheegayay wararka hoose sidaanu ku helino in ciidamada Eritrea ka yimid ay soo degayaan muddooyinkanba. Balse cabasho aada u xoogan ayaa waxaa ku qaba oona arrintaasi ka bannaan baxay bajaajleyda ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba arrinta Marwa Fertility ee maanta gudaha xarunta Marwa Fertility loo dhaadhacay, islamar ahaantaana shaqaalihii jirdil baaxad loo geystay, sidoo kalena agabkii iyo taleefanadii markaa ay haysteenna laga qaatay, ayaa waxa ay noqonaysaa in Muqdisho ammaankeeda uu yahay mid faraha kasii baxayo. Laamaha ammaanka weli wax war ah lagama helin, balse sida maamulka xiriirada aan kula sameynay oo ay noo xaqiijiyeen, waa ay ribood gareeyeen, balse wax jawaabaha weli maysan helin. Maxaa xilligan kusoo beegay in magaalada Muqdisho ammaankeeda uu noqdo mid faraha kasii baxaya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii Eritrea tababarka loo geeyey ay dib ula soo wareegtay, islamar ahaantaana gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo qulqulayaan? Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sameynayaan howlgallo aada u ballaaran oo markaasi lagu sifeynayo Al-Shabaab, iyadoona gobolada inta badan ka qabsatay Al-Shabaab. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa ammaan darri aada u xoogan. Xarumaha ganacsiga waaweyn ayaa cabsi xoogan soo wajahday. Dhanka kale, ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay cabsi aada u baaxad weyn, ayagoona walaac ka qaba in xarumahooda markaasi loo soo dhaco. Baryahanba waxaa soo kordhayay rag kule dareeska ciidamada, islamar ahaantana dhac u geysanaya xarumaha markaasi gaarka loo leeyahay sida goobaha caafimaadka iyo bangiyada. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garee si meel fog u gaaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga.